Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya aalaaba SMC. Inta badanna wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan, ka warranta siyaasadda guud ahaan caalamka, gaar ahaan midda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika oo loo garan og yahay Soomaaliya. Soomaaliyada saxarka uu ku batay ee ma arkayse maara loo la'yahay. Ciwaankeenna waxaa weeye war deg deg ah, waa lala cararay. Harmuu sheegay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, NISA, Abumaahir. Yaa walaalayaal, horey baan idinkugu sheegnay in ergeyga Qaramada Midoobay ama xogayahan dhaho Qaramada Midoobay uu Muqdisho Soomaaliya ku soo wajahan yahay. Waa uu soo gaaray magaalada Muqdisho Antonio Guterres, waxaana soo dhoweeyey, sida aad wada aragteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle. Laakiin Antonio Guterres markii Villa Soomaaliya uu soo gaaray oo sida wanaagsan loo soo dhoweeyey, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo kor martay duyuurad cidda leh aan la ogayn oo nuucyada daroonka loo yaqaano oo aan la garanaynin. Kadibna waxaa loola cararay basementiga Villa Soomaaliya. Hadda warkan idaacadaha ma sheegaan inta badan, moogta waxyaabaha laygu nacay waay. Dhulka hoostiisaa la geliyey Mister Antonio Guterres, xogayihii Qaramada Midoobay oo martida ku ahaa Muqdisho. Alla Muqdisho marti xuma, martida siday u gasho Soomaaliya. Ha Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba waxaa weeye dhulka hoostiisaa la geliyey. Haddana dhulka hoostiisayba macnihii ka sii cabsadeen, waa lala soo cararay, baabuurtii qafilnayd Xalanaa la keenay. Hadda aan idinla hadlayno warbaahinta SMC oo life ah, Antonio Guterres iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xalana ayaa naftooda lagu badbaadinaya. Xasanow, ba igu beenin kartaa, waa i daawataay. Hadda adiga Guterres dhulka hoostiis intaa gasheen villada, macnihii sow Xalana laydima keenin idinkoo macnihii baabuurta qafilan laydinku soo qaaday? Waayahay, Muqdishow xalay oo dhan khalkhal baa ka jiray, sidaad ogtihiin. Waayaan oo dhan khalkhalaa jiray, qaraxyo badan baa la soo gelinayay, waa ka digaynay. Laakiin xalay bay ugu darnayd, life aan ku sheegnay sidaan rajaynaayo. Waxaa weeye Kaaraan wixii ka dhacay waad ogtihiin. Dononis aan la aqoonin Baydhabo ayuu aaday. Baydhabo inuu aadayo waa sheegay, laakiin marka hore waa lala soo cararay. Baydhabo inuu aadaayo muuqaaladayda hore ku noqo. Kani waa 917, 914, 915, 916. Raac adiga casharada, raac lambarka, fiirso muuqaalka aan kuu samaynayo. Haddaa inta iga weysidna YouTube baa ka helaysaa. Lambarka haddaa ku qorto wuu kuu soo baxa. Marka hadda Baydhabo inuu aadayo waa ka warranay, laakiin gobollo kale ma aadayo sida ku qoran warqaddiisa. Haddaba daroonka xalaytoole lagu weerarayna Kaaraan oo ciidamada ma arkaysee macnihii khalkhalka ku beeray, waxaa la leeyahay Mahad Salaad iyo Al-Shabaab iyo macnihii baa wata. Turkiga wuxuu yidhi iyo Maraykanka way hadleen, waxay dhaheen daroonkan aan la aqoonin Shabaab iyo Mahad Salaad waayo. Intelligensigan horaan uga dignay. Xasan Sheekh Maxamuudow, nimankan meesha waa inaad ka qaadaa. Hahey, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye pressurekii ugu darnaa abid inta la og yahay ayaa la saaray. Antonio Guterresna wuxuu u yimaaday waxaan hore kugu sheegayey oo live-yada aan kugu sheegay oo aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Farmaajo inaan martaa la rabaa. Amerika markuu tegey, waddadii Farmaajo mar baa la yidhi, haye buu yidhi, si aad noogu xaqiijiso waxaad macnihii wakiil naga ah Qadar, warqadaha meesha ku saxiix. Qadarna waxaa degay Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. De ma arkaysa macnihii dhaga wax maqla ayaan wax ku shubayna annaga, waxna qaata dee. Casharkan wuu taxnaa, moogta, wuu adkaa, wuu taxnaa. Maya, miiq muuq qaaraa dhahay. Laakiin Antonio Guterres wuxuu u yimaaday shaqadii aad soo saxiixday inaad gudanaysid iyo in kale. Xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay laba faraa loo taagay Xasan Sheekh Maxamuud, warqadna gacantaa loo geliyay, digniintii kama dambaysta. Kuwan meesha ka qaad baa la yidhi, niyow, kuwan meesha ka qaad, shaqada Somalilandna qabo, burburi. Guterres marka Baydhabo wuu tegayaa, wuuna gaaray ama wuu gaarayaa, horaan u sheegay. Muxuu u yimaaday Guterres? Guterres wuxuu u yimaaday hay-adaha Qaramada Midoobay, sidii Caydiid markuu Baydhabo weerarayey uu dhahayay macnihii the agencies are baptizing Rahawenians, gaaladu waxay macnihii ay gaalaynayaan Raxaweyn, saasaan ugu dullay Baydhabo markuu dhahayay, that was only a pretext. Macnihii taasi waxay ahayd marmarsiiyo uu rabay inuu dhulka Mayland ku qabsado. Gaalada dhulkooda way yaqaanaan, meesha ay ku badbaadayaan way garanayaan. 95-tii kadib waxay ogaadeen Baydhabo in laga gardaran yahay, aysan dhul ku duulin, in ma arkayse adduunyada ay la macaamili karaan, dad nabadeed ay yihiin, peace loving people inay yihiin the Mayland nation. Sidaa awgeed isbaaradan, raashiinkan la leexsanayo, macaawinadan Xamar lagu leexsan, waxaasoo dhan muddaa baaritaan lagu waday. Hay-adaha Qaramada Midoobay, caddaan iyo madow, muslin iyo gaal, Baydhabo inay ka degaan ayaan dhoweyd baan kuu sharaxay. Aadan Madoobe ma wakiilatay baa lagu yidhi, adiga musuq maasuq baa lagugu yaqaanaa. Hay-adahana Baydhabay degayaan, doorashadana Baydhabay noqon. Waa haddii Xamar ay caasimad noqon weydo, Soomaali u sinaan weydo. Ma ka yidhi masaajidka tegnika lama arki karo, gaari lama arki karo, beeshaydaa ceebaysan oo dadban, hubka dhiga, dhiga, wada dhiga, Daarood lagama lahan bay ka dhignayd khudbaddiisa. Anaa kuu sharaxaytay. Hawiye lagama lahan, Dir lagama lahan, Digil iyo Mirifle lagama lahan. Bal Muqdisho meqaamay noqon, Soomaaliyana afar gobol bay noqonaan ku aniga saasaa dhigan, laakiin waa diidaysay Soomaalidu, ma og tahay. Marka Antonio Guterres Baydhabo uu tegaya, hay-adaha meeshay degi lahaayeen buu soo sahmin, beesa Baydhabo aaday. Warka wuu ku dhacay baan u malaynaya waay. Amaa muxuu kaleeto u socdaa? Fadhiga ugu horreeya ee golaha wasiirada, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Qusac Bulaad oo dhan in meesha laga saaro. Hadda taasaa taagan. Haddaysan noqoninna bacdal ciid hoostay ka xariiqan tahay sida qorshaysan. Anigu kan wax ridaaya ma ahi, kan magacaabay ma ahi, laakiin sirdoonka warqadda sida ay u qoran tahay baan ummadda Soomaaliyeeday idinla wadaagayna. Mahad Salaad waa uu ku daayey, Abshir Bukhaari waa uu ku daayey, Alcadaala waa uu ku daayey, Fiqi waa uu ku daayey, ilmihii Habar Gidir ee villada haysan jiray way ku daayey. Macalla Daahir Cala sowgooda villada waa loo diiday, waa laga soo eriyey. Horaan kugu sheegay, no more Irir Samaale. Waaya, qodobkaas isaga ah si fiican baad u fahamteen. Ma joogi karaan maalmo hadday xabad ridaan iyagoo dembiilayaal ah markaas, ama waa la dili ama waa la soo qaban. Wayna isku dayaayaan inay xabad ridaan iyagoo gafuurka soo duubtay iyo iyagoo qabiil isku dayaaya. Qabiilna teknika ma la soo bixi karaan. Hadday la soo baxaan waa lagu shubayaa, waa la isku tegi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad way kala dhaqaaqeen, kala dhaqaaqid aan isku soo noqod lahayn, salaan iyo kala tagaay. Xarumaha dowladdana waa laga guurinayaa dadka degan, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin beesha shanaad.
Qof walba oo guri dowladeed degan, dowladnimadaba waxaa loo diidayay guryaha dowladda, soo maahan in aan laga bixin, ciddii deganayd baa deganayde. Taa iyada ah Xasan Sheikh wax macnihi ka soo burqaday baan. Xasan guri dowladeed inuu dad ka bixiyo, reerihiisa u dhiibta wuu jeclaa, laakiin heestii Saado Cali Warsame, gabadhii reer Qaalid, awood baan jirin xaggaygo afkiibaa juuqda gabay, xaajada meeshaasay taagan tahay. Macnihii guryaha dowladda inta laga guriya ay iyaga goosgoostaan Damujadiid dhammaatay. Internationally, internally pressure caalamiyaa jira. Bal waarikow joogitaankiisi ayaa wuxuu ku baryootomayaa nimankan kulanka ugu horreeya ama kulamaadka anaa daadinaaye, aniga lexaa lay dhaafo baa lagu sii dhegan yahay oo laleeyahay sideedaa ogaadeen ku qaadan karaa oo qaxooti ah ra'iisul wasaare oo macnihii madaxweyne saddex gobolna ku qaadan karaa, taliyo buliisna ku qaadan karaa? That doesn't work. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaa badbaadaya waxaa weeye Mukhtaar Robow oo ku jiray awal in la tuuro. Wasiirka diinta ee awqaafta ma la taabanayo isaga, sida hadda warqadda ku qoran. Awal kuwa lagu daraayo in la daadiyay ahayd, ama isku shaandhayn ama xukuumadda dhan ha la daadiye. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waaya hoolow maalaahi hooley hooley oo ma arkaysa idaacadaha la hadlay wuxuu yidhi ani codkaygu waa la jarjaray. Islaam allahu Xasan Sheekh Maxamuud anaa dhistay isagoo dhahay miyaa la jarjaray? Haddii la jarjarayna soo codkiisa maana ma cod kalaa la kor saaray? Macnihii shalay Somaliland waad cayday, Isaaq iyo Dir ma dhalanin baa tiri, maantana macnihii dhankaanaa u dhigaysaa. Waa sidee? Qajaf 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 ciji qajaf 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 sakaraad qajaf qajaf. Hadda ma fahmaysaan? Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriyo dhaanis gabareed. Siliga Maraykanka iyo safaaradda Talyaaniga ciddii deggan hadda ha ogaato, kow meelaha layska saari doono iyadaa ka mid ah. Taliya Shub Maraykan iyo Ingiriis waxay u keensadeen shaqadaasaa kow ka ay xabsiyada oo uu soo gutay, hal qof aan lagu kufsan, aan lagu dhicin, aan lagu dilin inta uu haayay shaqada. Maxaa yeelay asluubta xabsiyada adduunka lacagta adduunkaa dhigta. Ciidan xalay wixii la arkaya life aan kuugu sheegay, Baydhabo looma soo kala reebin, odayga gooni buu u degay. Saraakiishii asluub wixii Baay joogay, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, ciidamadii hadda Ingiriiska tababaray oo dhan Xamara lagu soo shubay. Qaarkoodna xalay shalaa waxaa loo dhiibay hub culus ba Xamara lagu soo wadaa. Xamar waxaa la rabaa in la xasiliyo. Afgembi bay sheegaayeen. Aniga waxaan ku dhahay afgembi wuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud markii hore. Dadka siyaasadda akhriyow qaaraa macnihii simbirraxday, laakiin ciidamadan Uganda lagu soo tababaray oo awal Imaaraad qarashka dhiibaayey loogu talagalay, hadda Qatar baa la wareegtay ee Hirshabeelle isbaarooyinkoodaa loogu dhaarsan yahay. Inta hadhayna waxaa lagu kabayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Muqdishow amniga sugaaya. War labadan beri ma la nastay ciidamadaasi marka la soo daadiyey? Sheegadee daraad waxaan ku dhahay Mahad Salaad baa sigtay. Been been, waa sooman tahay. Haye, dekadda markay Habargidir ay kala soo degtay cabdibilayaal iyo konteynar tuuta ah, Taliye Shub iyo Asluub iyo Koofiya Cas ay qabteen, ilaan dekadda Taliyashubaa la wareegay, asluubta macnihii ex control ciidamuu geeyey, waad ogtihiin inuu gurmaduhu isku dayay, kadibna dhashiikaa lagu afka loo geliyey. Soo idima dhihin awa dhaqdhaqaaqi? Marka xisaabta way soo xumaatay. Waxaa weeye amaa gobolka Mayland dad baa waxay u fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud afgembiyuu samaynayaa, gobolkaana wuu qabsanayaa. No more Banaadir State waxa la yidhahdo iyo Shabeellada Hoose iyo laysku daraayo way dhammaatay. 25,000 oo ciidamo ilaa iyo 30,000 uu saxiixay Xasan uusan isagu shaqo ku lahayn. Ciidamadaasi kuwa Digil iyo Mirifle lagu daray almost 150,000 oo ciidamaha waay, ilaa iyo Bu'aalay soconayaan. Ciidamadana waxaa hogaaminaya nin u dhashay Surun Mayland. Warka ha ku gala adiga, ilaa iyo Ceelbuur bay tagayaan. Waxaa la rabaa meeshan maadaama hay-adaha caalamiga ay degayaan, shidaal lana soo saari rabo, khalkhal amni oo dhan inuu dhammaado. Amniga yaa khalkhal gelin jiray baa la yidhi. Hawiye yaa ka siiya? Habargidir. Maraykan baa tiri Black Hawk Down baa soo riday.
Ma ku hilmaamayaa 250 milyan oo macnihii loogu talagalay koroonihi annagaa dhacnay daaraan ku dhisannay? Ma kaa harayaa Maraykan isagu? Shubuu ka adeejinayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii haba ila degtee buu yidhi, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa? Haba ila degtay kursigan. War xalay laba faraa loo taagay, adduunyadaa u taagtay. Shaqadan waa wadi karaa iyo ma wadi kara dheh. Shaqada maxay tahay? Somaliland inay maamul goboleed tahay, finita la musica. Kow. Midda labaad, in nimankan macnihii aad meesha ku soo urursatay ee Habar Gidirta ah oo dalka dowladnimada diidan, annaga meeshan qarash baa naga galay, in cag iyo dardar aa ku qaadaysid, jagooyinkan aa ka qaadaysid, caasimaddana in la wada leeyahay, golo deegaan loo dhisaayo, golaha deegaankana dadku siday u degan yihiin loo qaybsanayo. Saasaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynayaa maanta waxyaabo hore aan uga hadalnay xataa miidiyaha qaar macnihii inay soo daayeen. Doorashada saasay u dhici doontaa, saasaa la yeeli doonaa, senatarada waa la sixi doonaa, saasaa la yeeli doonaa, caasimadda maqaam bay yeelan doontaa. Goormee ka hadlaya aniga? War goortaan ka hadlaya waa goorme? Waxaan ku dhahayay macnihii tuulo tuulo calan ha looga taagto, laakiin Soomaaliya marka ugu dambaysa Somaliland aqoonsi ma helayso, Sool iyo Sanaag maamul goboleed ma noqonayso. Waa laga yaabaa in macnihi gobernatore inta laga heshiinayo Xamar looga magacaabo. Waaya, waxaan ku dhahay Soomaaliya afar maamul goboleeday u socotaa. Waa Somaliland oo hal maamul goboleed ah, waa Majeerteeniya ama Puntland oo hal maamul goboleed ah ilaa iyo xuduudda Mudug iyo Galguduud ah, waa Hirshabeelle ama magaca loo bedelo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo hal maamul ah. Waxaan ku dhahay lixda gobol oo hal maamulaan ku dhahay iyo hal caasimad oo macnihi meeqaam gooni ah la siin doono. Butros Butros Qaali markuu joogay ayaa la qoray baan ku dhahay. Waxaan intaan oo dhan waxaa weeye waa lasoo guurguurinaayo Soomaalida, lasoo daalinayo, waa lagu soo daalinaya. Carruurta marka safar loo wado way daalayaan. Waxaan lahaa geediga gurigaasaan ku furan bes, waaba imaanay, bas saasaa lagu wadaa Soomaalida, sidaasaa lagu wadaa. Laakiin afar maamul goboleed bay u socotaa, mana shaqaynaayo adduunyada siday u dhigtay. Maraykanka wuxuu rabaa sidiisi inuu ka dhiga Soomaaliya. Wuxuu rabaa ayaan ku dhahay qabiil keligiisi anigaa inta iskale dhahaya la diidayaa. Waxaana lagu ammaanay markii ugu horraysay Mayland oo macnihii qof walba sawirka keentay. Dadaa la yaabanaa, annaga keliya maa Soomaali. War nidaamkaasay Soomaali oo dhan ay ugu daysanaysaayaan idin dhahaya aniga. Maxaa yeelay wuu u badan karaa qabiil majority sida adduunka rabo, laakiin adduunyada waxay Soomaaliya la rabaan Soomaalidan inay qabyaaladistayaal yihiin, inay cunsuriyiin yihiinaa la ogaaday. In la isku lab qasaa la rabaa, la isku qaso, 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 qaso. Tusaale ahaan Isaaq wuxuu u badan yahay ama Dir meesha la yidhahdo Somaliland. Somaliland Isaaq baa majority ah, laakiin Soomaali oo dhan in laga helaa la rabaa. Gurguro laga helo, Suro laga helo, Fakashiini oo Wiya laga helo, Daaroodka laga helo, Madhibaanka ama Gabooyaha laga helo, Siwaaqroon laga helo, Warsangeliga laga helo, ma arkaysa macnihii Ogayslabaha oo Hindi ah asalkood. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, Puntland waa in laga helaa dad aan Soomaali ahayn asalkooda. Carab Saalax waa in laga helaa, Madhibaan waa in laga, Raxweyn oo gaari waa degan, ma arkino buurihii Gardafuul in laga helaa la rabaa. Ha, ma aragtay kuwa awr wato oo macnihii buurihii Galgala macnihii heesta may ku qaadaayo? Isfahankaasaa la rabaa. Waxaa la rabaa Digil iyo Mirifle in laga helo oo deegaana golaha deegaanka ku jira Puntland. Waxaa la rabaa Qubays oo ku jira Talweyne iyo Badhaale Puntland, Budbud iyo meelahan ay degan yihiin. Waa in laga helaa, ma arkaysa macnihi dad aan Soomaaliba ahayn. Waa in laga helaa Hawiye, waa in laga helaa Puntland. Saas waaye. Waa in laga helaa macnihi maamulkan Hirshabeelle ama Galmudug isku dar. Waa in laga helaa isaguna, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle, Daarood, beesha shanaad, Yuhuud xataa kuwaa deganaan jiray waa in laga helaa Maryland. Hadda waxaa weye waa ogtahay caasimadda Soomaaliyana isku jarjar in macnihi loo qaybiyo golaha deegaanka siday ahaan jirtay markii Cumar Sheegow oo Tuni ah guddoomiye ka ahaa. This is what's going on Somalia. Haddaad siyaasadda meel dheer ah wax ka akrinaysaan oo microscope aad saaraysaan, laakiin dhammaantiinni Xamas baad u badan tihiin. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Haa, muxuu u tagay Cabdikariim Xuseen Guuleed? Ma taqaana? Waa fiiriyey Guuleed markuu Jabuuti tagaayo. Ha Irir Samaale u karkarinaayo. War Irir Samaale way keensadeen, Xasanna wuu rabay. Hadduu karkarinaayo Irir Samaale, hadduu karkarinaayo hoolay kuma inkireen. Adaamara waaya. War siyaasadda akhrinay u baahan tahay nimayow, iyo xog ogaalnimo ayay u baahan tahay.
Dad waaweyn oo siyaasiyiina ku tarantura. Waxaan ku dhahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, casharkaas ku noqo. Jabuuti dhambaalaa loo dhiibay, dhambaalka loo dhiibayna Xasan baa u dhiibay. U sheeg weeye, taleefanada waa la iska dhagaystaaye, u sheeg weeye Ismaaciilow, filimkii aan ku wada jirnay ee Irir Samaale aan wadnay, Muuse Biixi adigii annaga wuu fashilmay ee pressure caalami ah iyo mid gudaha yimide, gooni isutaaggii ka baxdheh, dhambaalkaas u gee aa loo dhiibaan ku dhahay. Burburinta Somaliland waay. Gadaalaan u noqonaa marka nuqdad waxaan idiin akrinaa waxyaabo la qarinayaa soo baxaya. Waayeel siyaasi ah oo Aadan Cadde markii la dooranayo taagnaa, campaign-ka ku jiray 67-dii, 66-dii taagnaa, qoraal ila wadaagay ayaan idiin akhrinayaa. Aniga ma idiin fasiraaye, bal Irir Samaalahan macnihii cidda lagu qayaanay ayaad ogaanaysaa. Bal qoraalkan wax yar macnihii ila dhegaysta. Assalaamu calaykum madaala, siduu u qoran yahay waxba kama beddelayo. Hadda nin rugcadaawaya oo siyaasi culus ah oo taagnaa. Assalaamu calaykum madaalihii Digil iyo Mirifle, waan ku salaamay. 114-ta Qur-aanka cadadiisaan kugu salaamay. Salaamullaahi waa kaa qaaday. Ramadaan mubaarak. Irirnimadii oo qof walba fasir gooni ah ka bixinayey waxaa la aas-aasay doorashadii ugu dambaysay Cabdirashiid madaxweyne ka noqonayey. Cigaalna wuxuu ku helay ra'iisul wasaare, Digil iyo Miriflena baarlamaankay ku heleen. Aas-aaskiisana waxaa iska lahaa nin Sheekh Cali Jimcaale la yidhaahdo oo aad Daaroodka u necbaa, nin Xawaadlo ah ninkaasi, maalqabeenu ahaa. Waa yahay, bal warka aad u dhegayso. Warfaafinta oo meel kasta wax lagu faafiyo ma jirin wakhtigaas, laakiin Daaroodku waxay qabeen idaacad la dhahayo Yubsan Time. Hadda idaacaddaasi Daaroodka lahaa baa layidhi Yubsan Time, oo meelaha la fadhiisto oo dadka wax loogu sheego waxaana looga dhaadhiciyo ayaa idaacaddaasi ay wareegi jirtay. Waayahay, Hawiye waxaa laga dhaadhiciyey oo Daaroodku ka dhaadhiciyeen haddii ay Isaaq wax ku darsadaan inay dhibaatoonayaan, waayo markii hore hilibka waxaa la iibsan jiray 3 kumi. Hadda markay Isaaq imaadeen hilibka qiimihiisii waa sara kacay, wuxuuna gaaray 7 kumi ilaa 8 kumi. Waa dadka u dhaqaalaha ku dheel ah, waa dad dhaqaale ku dheel ah. Haye, dadkaasi diintana way caayeen xilligaasi Isaaqu. Isaaq waxaa dhegta loogu sheegay Hawiye waxa ku darsanina, waa tuugo, way idin dhacayaan. Isaaqna saasaa dhegta loogu sheegay. Isaaq haddaad tihiin, Cigaalow adiga iyo prime minister qaado. Isaaqow idinka prime minister qaadaa laga dhaadhiciyey. Digil iyo Mirifle baarlamaanka aan siino, saasaa lagu heshiiyey. Sidaas waxaa ku khasaaray Hawiye, kursigii sare ku waayey, xitaa gobolka waa laga qaaday, waa Banaadire. Shariif Caydaruus oo ashraaf ahaa ayaa la siiyey gobolka Banaadir oo mas-uul ka noqday. Kacaanka markuu dhashayna saddexdii gobolnatoore ee Hawiye ahayn ayaa loo dhiibay. Macnihii kacaanka markuu dhashayna saddex gobernatoore ah Hawiye ahayna loo dhiibay, meesha Hawiya ku khasaaray. Waxayna ahaayeen saddex Daarood ah gobernatooryaashii loo dhiibay gobolka Banaadir. Waxay hadda ku soo noqdeen qori caaraddii ayay ugu macnihii Banaadir ay ku soo celiyeen oo gobernatoore ku noqdeen Hawiye weeye. Waayahay, haddana waxaan u malaynayaa, ayuu leeyahay rugcadaagu oo markaasi taagnaa, haddana waxaan u malaynayaa inay waayi doonaan, in ay waayi doonaan irnimada mar kale, inay wax ku waayi doonaan.
Hadday sameeyaan isbahaysi xooggan, tii hore Cigaal wuxuu gaarsiiyey kursiga Cabdiqaasin in lasoo dhaco. Markii la weydiiyeyna kursiga intee geysay, wuxuu dhahay rag ceyriin baa ku kala baxnay. Odaygan waaye arag waay, odaygan waaye arag weeye. Haddaan hadalka kuu soo qulaaseeyo, wuxuu tilmaamayaa Daarood inuu u kala warramay markii Irir la samaynayo, Hawiye iyo Isaaq in loo kala warramay. Hawiyena lagu yidhi Isaaq waxa ku darsanina, way idin dhacayaan. Isaaqna loo sheegay Hawiye waa tuugo. Qodobkaas isagaa meeluu ku qoraya soomaan waayahay. Ani mar horaan ka warrami jiray in urur la sameeyey uu yahay oo macnihii kow Daaroodka inay keeneen, ay dhaheen adinka Isaaqow, adinka Hawiye waa dhalateen, in Muuse Boqori ay dhaheen si kursiga macnihii hal jaga ay u wada siiyaan Isaaq iyo Hawiye, oo madaxweyne Aadan Cadde markuu noqday nin Hawiye ah, Isaaqna ra'iisul wasaare rabnaa ay dhaheen 33 kursi ayaan wadannaa oo macnihii gobollada waqooyi baan ka imaanay, lagu yidhi adinku laba walaala adinkoo ah miyaa laba kursi kala qaadanaya? See weeye? Waa markay kor u diibsan doonaan xisaabaa naga qaldantay ay dhahayaan, lixdankii bay wax naga qaldameen. Markay ani saasaan kuu sheegi jiray. Isaaqa markii dambe wuxuu ku dhacsaday baan ku dhahay isbahaysigii ra'iisul wasaarenimuu ku dhacsaday. Waa kaa odaygan uu sheegaayo. Meesha waxaa ku khasaaray xataa gobolka Banaadir Raxweynaa noqday, Ashraaf way waayeen ra'iisul wasaare iyo Cabdirashiid Majeerteen iyaa qaatay iyo Isaaq, Digil Miriflana guddoomiye baarlamaan. Siyaad Baraa yimaadee Cabdirashiid dabadii, gobernatooriyaashiiba waayeen gobolka Banaadir. Hadda ma fahmaysaa? Marka odaygaan waaye arag waay. Meeshaas waxaa ka aragtaa Isaaqa nafsadooda way caddaynayaan Irir Samaale wax la yidhahdo inaysan dhalanin ee been ay tahay, oo macnihii kaar la xoqonayey oo urur wax lagu gaarayay inuu ahaa. Balse waxaa la yaab leh Abgaal Cismaan maanta in loo gafay oo la yidhi Habargidirsay u wareegaysay kaarkii Irir markuu ka qarxay Abgaal Cismaan in ay dhaheen 300 sano bes ay adduunyadan joogaan. Aabbahood 300 sano ka hor ayuu macnihii dhintay bes. Abgaal oo dhan adduunka maalintii Ilaahay uu abuuray geedaha iyo dadka iyo duunyada, Abgaal 300 sano bes ay jira, iyagoo siyaasad ka raadin Abgaal inay xagga geeyaan. Horta meeshaasi mashaqa ka dhacday. Abgaal godob baa laga galay, raalligarayna waa in la siiya, in duudkiisa la maraa la rabay lagu shaqaysto. Waxaa kuu soo haray Habargidir maxay hadda raadinaya? Marka sheekadii horta gobolka Banaadir meeshay ka baxday ma og tahay? Macnihii Banaadir State way dhammaatay. Macnihii Shabeellada iyo intaan laysku qabto waxaasi filinkaas eeyaa cunay, waad u jeedaa. Macnihii hadda maxaa la raadinaya? Mawjadda la saaraya ma taqaanaa? Oo Isaaqana macnihii ay rabaan inay ka shaqaysiiyaan Habargidir iyo qolyaha la yidhaahdo Isaaq. Isaaq haddee kuwo fiican baa jira, laakiin siyaasiyiintooda Muuse Biixiya waxay karkarinayaan haddii dowladnimadii gooni istaagga aan raadinayna aan weynay, maamul goboleed xisaabta ay tahay, yaa sidii kursiga Soomaaliya aan u qabsan lahayn aan ku dadaalno. Maxay tahay mawjadaasi? Sideeddii gobol ha loo noqdo. Habargidiraa wadda hadda, Isaaqaa wada. Faysal Cali Waraabe shalay wuu warramay, ogow. Shalay markuu warramayey hadalkiis dad badan ma fahmin. Isla markii wuxuu weerar ku qaaday Daaroodu, weerar ku qaaday. Isla markaasna wuxuu naaxinayey Irir Samaale, wuxuuna diidanaa Cabdikariin Xuseen Guuleedka oo Jabuuti dhambaalka iyaga u danta ahayn loo soo dhiibay oo aniga aan kaaga sii warramay ayuu diidanaa. Erge waxaan leenahay buu yidhi, adnaan baan leenahay. Haddiiba erge daraad uu soo dhoweeyey markii la magacaabay Cabdikariin, waa isku fiicanna saasaan ayuu dhahay. Fiiriya, laakiin markaan live ka sheegay Cabdikariin in dhambaalka Jabuuti uu u geynayo uu yahay mid Somaliland u daran, Markuu ogaaday idaacadda shalay ma soo istaagay Faysal Cali Waraabe mise ma soo istaagin oo ma dhihin miyaa annagu ergada wadahadalka adnaaba noo dooran, macnihii kaa ma ogolin waay. Marka Cabdikariin soo ma jeedid waay, maxay riixayaan marka sideeddii gobol? Marka haddii Irir Samaali inuu ka shaqaysiiyo u shanqarayo Faysal Cali Waraabe shalay toos hadduusan carabka ugu dhufan Daarood markuu weerarayo, Daarood markuu ninkaan nimankaa dalka waa in laga qabtaa markuu leeyahay, irirkiiyuu rabaa ururkii inuu noolaysiiyo, meel kaleoo lagu badbaado kale ma leh. Macnihii magacii Somaliland dowladnimada la sheeganayo in irir uu bedelay baad meesha ka aragtaa oo jaanis kale ma furna waayo. Maamul goboleeda loo socdaa soomaan? Haddii maamul goboleed loo socdana tan dhexe waa in la qabsadaa, haddii kale la noolaan maayo. Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshadaad si loo dardaro qorshaha dhisan waa sidaasi soo maa waay. Sideedan gobol lagu cararaayo, maxaa loogu cararaya marka? Faysal Cali Waraabe hadalkuu hadlayo sideed gobol u dhigmaa. Habargidir hadda waxay raadinayso waxaa weeye sideeddii gobol ha loo noqdo. Marka sideedda gobol yay dan ugu jirta ayaanay dan ugu jirin, qodobkaasaan fiirinaynaa. Sideedda gobol xisaabta Habargidir ay u dhigaysaan kuu sheega. Habargidir xisaabta waxay u dhigaysaa sideeddii gobol haddii loo noqdo, waxay ku xisaabtamaysaa Hawiye ay rabtaa inay u sheegto Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo macnihii Shabeellaha Hoose hal gobol bay isku ahaayeen, annagaa xukumayna, annagaa iskale inay dhahaan, Hawiyaa leh, saasay u socdaan. Laakiin xisaabtu way ka qaldan tahay. Sideedda gobol haddii loo noqdo, macnihii Soomaaliya Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir iyo Hiiraan iyo Mudug iyo Majirtiniya iyo macnihii gobolkan laleeyahay Burco iyo Waqooyi Galbeed ay ahayd soomaan waayo. Aalta Jubbada la sheegaayo waxaa weeye waa Gedo iyo Bakool iyo macnihii Shabeel, Gedo, Bakool iyo Baay waay, saddexdaas gobol waay maano yaa iskale Digil iyo Mirifle. Gobolkan la leeyahay Baasi Jubbana, Jubbada Hoose waxaa weeye Jubba ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Bu'aale, isagana waa gobol Digil iyo Mirifle leeyahay. Waayahay, gobolkan Banaadir ay iyagu rabaan inay ku maxabsadaan labada Shabeelle oo Makano degan oo Shiidlo degan oo macnihii Soomaali kala degan oo Digil iyo Mirifle degan, macnihii ay isku qaataan iyo Biimaal ay doonayaanna, xisaabta saxdaa marka loo noqdo, marka Banaadir la dhihi jiray, saddexdaas gobol la isku dhihi jiray, golaha deegaanka waxaa madax ka ahaa Digil iyo Mirifle, guddoomiyaha gobolka gobernatoorahana Cumar Sheegow buu ahaa. Daaqiligii markuu joogana Talyaaniga isagoo la sawiran waa la heli karaa, maktabadooyinka taariikhda way qoran tahay. Xilligaas Abgaalna governorka ma ahayn, Habargidirna ma joogin, Hawiye kalena ma joogin. Xisaabta haddii sidaas ay u celiyaan, ma oga miyaa in lagula xisaabtamayo dadkii ay nool yihiin hadhowdii, dadkii ay u soo istaagayaan oo dhahayaan haddii macnihii laysku daraayo annagaa xukumayn in la dhahayo ma oga. Golaha deegaanka hadda Xamar lagu dhisaayo in la isku dili doono ama haddii kale in ma arkaysa sida loogu kala badan yahay loo qaybsan doono, Hawiye keligiisa aanu qaadanaynin oo Banaadiri iyo Digil iyo Mirifle lambar one ay noqon doonaan, way hilmaansan yihiin oo adduunyada ay korjoogto ka tahay meesha. Waaya, Isaaqana macnihii sababta macnihii sideeddii gobol ay u rabaan ay dig iyo dam u leeyihiin oo mar walba Majeertiiniya ay u dhahayaan, Majeerteen ha ku ekaado Bari iyo Mudug iyo Nugaal oo hal gobol isku ah. Sababta ay u dig iyo dam leeyihiin waxaa weeye waxay doonayaan in ay yidhaahdaan annaga 33 xildhibaanaan lahayn. Markay xildhibaanadu ay ahaayeen waa imisa? 90 koonfur ah iyo 33 waqooyi ah, laba gobol baan kala ahayn. Marka 33deennoo isku duuban annagaa mas-uuliyadda iska leh, ra'iisul wasaarnimaan ku helaynaa ama madaxweynenimaan ku helaynaa ama madaxweyne ku-xigeenaan ku helaynaa. Annaga waxba xisaab waxay wadaan, annaga waxba nagama gelin koonfur wixii ah. Fiiri, qabiilna way wadaan ya, waxay dhahayaan Irir Samaalena waa nahaya, way wadaan urur ah oo qabiil ay kaaga dhigayaan dhinacaas inay wax ku hela isbahaysi. In the other way inay soo wareegtaan lulumaha biyo la'aan ma noolaan karo, macnihii 33deennana gaaraan u leenahay, la dardaro macnihii Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo macnihii waxaa meeshaa degan, macnihii Suraha ama ma arkaysa Siwaaqroonta, waxaasoo dhan in la dardaro, iyagu 33daas ku gorgortamaan, annaga gobol baan nahay ilaa iyo ma arkaysa Tukaraq. Qorshuhu waa sidaas, ma kala go'ayso, laakiin xisaabta Macnihi meeshaan waxaa la rabaa qabiil qabiil in wax loo qaybsa sooman. Waxaasoo dhan ay ka dulboodayaan. 33aan wadanaa koonfurayna la xisaabtaba. Waxayna gorgortankan waxaa weeye, annagu waxaan rabnaa macnihi madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Haddii ra'iisul wasaaraha la baabo, hadda kor waxaan ku dhahay ra'iisul wasaaraha awooddiisa waa la dhimi doona haddaan meesha laga saarinba. Madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaaraha dalka loo yeelaa, waxaasa la isku hayaa hadda. Okay, madaxweyne ku-xigeen saas macnihi awood qaybsi gooniya inay helaan, dalkana sidaasi ay kula qabsadaan, Habar Gidirna ay kula wareegsanto gorgor 60kii waay meel kale aadin. Marka sideedda gobol sababtay u raadinayeen waa sidaas. Sideedda gobol marka loo fiiriyo Puntland, macnihii iyadoo macnihii laba gobol iyo bar ah waxay ku darsatay sideed gobolaan ahay yidhahday, for example. Taana macnihii inay ku jebiyaan bay doonayaan. Mayland oo kale hal degmo ama hal gobol kuma darsan. Gobolka Baay wuxuu noqon karaa afar gobol, gobolka Shabeellaha Hoose sideeduu noqon karaa. Afgoy keliya macnihii gobollada qaar ka wey ka dhaqaalo badan, laakiin sidoodii sidii ay ahayd 18kii gobol, marka sideeddii gobol la kala qaaday, sidii bay gobolladii Mayland u yaallaan. Nimankan marka gobollada ay badsan, anna intaasoo gobolaan leenahay, waxaase ma jirtaa la yidhahda. Populationka lagu xisaabtamayaa, tiradaa lagu xisaabtamaya, qabiilkana meesha kama madhna. Hadda ma fahmaysaa? 4 4.5na way oolaan, wax u eg one man one vote waa lagu geli. Gobolladana waxaa weeye sideed hadday noqotona xisaabta sidii ay u baxee. Haddii ma arkay 18 ay tahayna sidii baa lagu baysgarayn. 18 hadday noqoto, Mayland waxay helaysaa Banaadir marka loogu daro sideed, toddoba gobol bay helaysaa ama lix, lix iyo barwa. Marka xisaabaadkaasay wadaan hadda. Marka qolo walba oo tiradeeda aan isku kalsoonayn, qolo walba oo sanduuqa cabsanaysa, waxay raadinaysaa isku labqas iyo qabribaa inta yaallay, abgaala inta ku duugnaa iyo inta u soo guura iyo waxaasoo dhan. Waxaa weye waa la wareeray. Walaalayaal, warka wuxuu ku idil yahay Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay oo magaalada Muqdisho yimaaday. Waxaa weeye maantay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada markay joogeen, diyaarad drone aan la aqoonin, Maraykanka aan aqoonin, Turkida aan aqoonin, ilan intelligenceskooda way joogaan, ayaa soo dul martay. Si la mida diyaaraddii xalay Kaaraan macnihii kale laga kala cararay oo macnihii Shabaab iyo Mahad Salaad markaasi basementiga loola cararay. Deetana waxaa weeye waxaa la geeyey Xalana loola cararay, Xalana iyagoo ku jira lifeka intaan ku jiray Baydhabo inuu ka degay suuragal. Markaas isku soo wada duub, isku hee soo wada duub, macnihii xaalka magaalada Muqdishona waa sidaasi. Wax afgembi la yidhahdana ma jiro. Doorashadana wakhtigeeda waa la asteeyey. Doorasho mar haddii macnihii xataa la qoray jadwalkeeda, haddii afgembi maba dhici karaba sooman. Marka dadka afgembi baa dhacay ku hayeyna xisaabta way isbeddeshay. Walaalayaalow, tacsi deg dega ay soo gaadhay. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajiun. Lifeka ma sii wadi karo, ma arkayse. Macnihii warka waa idin siiyey kolley, insha Allahu tacaala waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Tacsi deg dega ay soo gashay. Dardaarankeena waxaa weye inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilahi. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdaws.